الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 78 min suurati Aali Cimraan. Wa ina minhum, ay min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka, la fariiqan, jamaaco ayaa ka mid ah, fariiqaasoo yalwuuna alsinatahum, carabadooda laaba, bilkitaabi, multabisatan, xaalay tahay alsinadu mid ku dheehan, bilkitaabi, kitaabkii Towraad ama kitaabkii Ilaahay soo dejiyey Injiil, mid ku dheehan xaalay tahay laabaan oo qalloociyaan. Waxay u laabahayaan litaxsabuuhu, muxarafkaas ay carabkooda ku laabeen, si aad ugu malaysaan, min alkitaabi, inuu ka mid yahay kitaabka Ilaahay soo dejiyo xaqaa qayb ka mida inuu yahay, si aad ugu malaysaan ay u laabaan. Wamaa huwa, muxarafkaasuna, min alkitaabi, kitaabka xaqa ah oo Ilaahay soo dejiyey kama mid aha. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan fariiqaasu, huwa, muxarafku, min cindillaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Wamaa huwa, muxarafku, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa kama ahaan. Beenay sheegayaan, Ilahay bay ku been abuurteen. Wayaquuluuna cala Allaahi, Ilaahay waxay ku yidhaahdaan, alkadiba, been. Wahum xaal yaclamuuna, ay og yihiin, annahum kaadibuuna, inay been sheegayaan, ay isaga dhiiradaanoo Ilaahay wuxuuna dhihin ama sharciyeyn yidhaahdaan waa sharci. Nimankan ahlu kitaab la yidhaahdo, Yahuudda iyo Nasaarada, inxiraafaadkooda ayaa aada u badan iyo qallooca ay Ilaahay diinkiisa iyo kitaabkii Ilaahay ka leexdeen oo ku cayaareen. Nooc marka inxiraafaadkooda ka mida ayuu Ilaahay aayaddan ugu caddeeyey. Noocaas wuxuu yahay qaybo ka mida kuwa madaxda ah oo iyagu kitaabka sheegta inay mas-uul ka yihiin oo culimo yihiin oo aqoonta u leh ayaa waxay sameeyaan kitaabkii Ilaahay oo xaq ahaa, waa Towraad ama Injiil, markii ay is yidhaahdaan si runa haddaad uga hadashaan oo dadka ugu sheegtaan, dantiinna iyo faa'iidadiinnu kuma jirto, waxay samaynayaan kitaabkay gacanta la gelayaan, taxriif waxa la yidhaahdo ama taqyiiray samaynayaan. Erayadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku bishaaraynayay xaqnimadiisa, Qur-aanka xaqnimadiisa, Ilahay inuu soo dejinayo, way bedelayaanoo kuwo kaley ku bedelayaan, carabkay ku qalluucinayaan, si qumaati ah ugu hadli mahayaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ereyga shaqalkiisa Carabiga uu ku badan yahay, dee shaqalka bedeshay macnuhu isbedelayaa. Luqadii Cibraaniyada oo markaa ay Towreed iyo Injiil ku qornaayeen sidaas oo kale inay jirto, way bedelayaan. Hadda fiiri, siraad aladiina ancamta calayhim, haddii taadaas kordhiga aad bedesho, ancamtu ama ancamti aad tidhaahdo, macnihii khalaas wax kale isu bedelaya oo aan u dhoweyn macnihii hore. Marka sidaasay samaynayaan. Waxay rabaan, waa munxarifiinoo dantooda iyo ujeedkooda ay rabaan meeshaas inay ka raadsadaan. Waxay leeyihin kitaabka Ilaahay soo dejiyo xaqaa waa kana, saanuu leeyahay, nebiga aakhiru zamaanka la soo bixinaya magaciisu waa sidaa, waa sida, magac beenaho Maxamed iyo wixii o dhan ay bedelayaa. Markaasna waa waxaan kitaabka Ilaahay ka mid ahayn. Dhiirashada intaas la eg waxaa keenaya inay yihiin almunxarifuun can manhaj illaah, manhajkii Ilaahay oo saxda ahaa iyo sidii runta ahaydoo la rabay inay ku socdaan ay ku soco waayeen. Heerkaasay gaareen nimanku. Niman wax ka xishoonaya maaha, niman xataa waxa weeye Ilaahay qofka noloshiisa waxaa ugu khatarta badan inuu Ilaahay ku been abuurto weeye. Ilahay bay ku been abuurtaan, Ilaaha soo dejiyey wey. Waxaa ugu khatar badan qofka noloshiisa inuu Rasuulka ku been abuurto. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii iga wariyey xadiid oo yaraa annahu kadib fa huwa axadu lkaadibiin. Ilaahayna waa min baabin awlaa weeye. Haddii la yidhi Rasuulka qofkii ku been abuurta ahlunaar wey, Ilaahay kan ku been abuurtana wuu ka sii fog yahay, ahlunaar sii fog weeye weliba. Wa ina minhum, ay min ahli lkitaabi.
Ahlu kitaabka waxaa ka mida waa yahuud iyo nasaaro. Dhammaan ma ahan dad toosan oo quman, waa laga helayaa, laakiin waxaa ka mida la fariiqan, koox ama jamaaco, Kacab ibnul Ashraf iyo rag sidaas ahaa waxaa layidhi ugu waaweyn. Fariiqaasoo yalwuuna laabaan, alsinatahum carabadooda laabaan, carabka si quman inay ugu dhawaaqaan oo ugu dhiftaan waxa kitaabka Ilaahay ku qoran ma doonahayaane, si laablaabaho qalqalloocay rabaan inay u sheegaan. Tabdiil iyo taxriif iyo waxa la yidhaahdo taswiir, been abuur ayay carabkooda ku laabayaan. Markaas iyagoo qayaxan oo halkaas ka taagan oo kitaabka aan sheeganayn ma ahee, multabisatan xaal ay tahay alsinadu mid ku dheehan, bilkitaabi, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey ku dheehanay laabaano. Waxay leeyihiin kitaabkii Ilaahay baa sidaan qaba, kitaabkii Ilaahay saanaa ku qoran, kitaabkii Ilaahay wuxuu sheegahayaa nebiga aakhiru zamaan sifooyinka noocaasa inuu leeyahay, kamana hayno. Marka iska jooga, waa sugaynaaye, waxba ha raacinina. Dantaas yar iyo xoogaagaa yarkaa xoolaha ah la siiyo, ilaa waa arbaabana min duunillaahi iyo ayagaa yidhi dadkana caabuda, noo sujuuda. Intaasay rabaan inayna ka bixin oo ayna ka baabi'in oo mansabadooda iyo darajadooda inay ilaashadaanay rabaan. Marka waxaa la yidhaahdaa qof kastoo munxarifa ee manhajkii Ilaahay ama daaliyo firqada Allah kaste, kitaabkii iyo sunnadiiyay ku dheganta. Waxay leedahay sidaas qaala Allaahu, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Mu'miniintu hadda sidaa wey. Munxarif kasta keligiis dhihi maayo aniga ra'yigan qaboo la imid, Ilaahay baa sidaas yidhi, rasuulkaas sidaas yidhi wey. Markaasaa dadkii ama dadweynihii caamadii ay mararka qaar intay wixiiba isaga jaahwareeraan waxay dhahaan wadaaddaana wareeriyey, kan wuxuu leeyahay qaala Allaahu, kana wuxuu leeyahay qaala Allahu, see la yeelahaya? Firaqu daalla oo dhan ama kullul munxarifiin waxay haystaan oo qabsadaanaa la yidhaahdaa daliil mowduuca ama daliil daciifa ama daliil saxiixa, laakiin ta'wiiluhu maqluud, macnihiisii saxda ahaa lagu gafay oo la khalday, sida nimanka noocaan oo kale uunbay ku dhegan yihiin. Marka adiga inaad tidhaahdo ma ahan hadduu kanuna aayad akhrinaya, kanna aayad akhrinaya, maxaa la sheegaa? Wadaaddo wadaaddo wey, ayagaa is haysto. Xaqu waa mid waana cad yahay, waxbuu akhrinaya kaliya lagu hari maayo. Qofka waxa uu wato horta sax ma yahay, ma sugan yahay mase a la fiirinaa. Hadduu sugan yahay, waxaa haddana la fiirinayaa sidii saxda ahayd oo fahamkii salafka, asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii iyo quruunulmufadala dadkii joogay siday u fahmeen oo u sharxeen naskan, ma ku socdaa qofkanoo ma u wataa mase waa jeebkiisa? Haddii uu sidaa ku socdo, qof ahlu xaqa oo run sheegaya wey. Hadduuna ku soconna, aayaduu daliishanaya ama xadiisuu wataayo, hadda waxa weeye isagoo xaq kana xaq leh kana xaq leh, sidaasu wax jira ma ahan, saxna ma aha. Litaxsabuuhu, muxarafka inaad malaysaan, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay inaad u malaysaan ayay carabadooda u laabaan. Dadkay been abuur u samaynayaan waxay jeebkooda kala yimaadeenay waxay u tusahayaan wax kitaabka Ilaahay soo dejiyey qayb ka ah. Wamaa huwa, muxarafka u celi ay carabkooda ku laabeen, min alkitaabi, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey Towraada ama Injiila kama mid aha. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan, huwa muxarafku min cindillaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Been abuur ka weyn ma jiro. Macnaha waxa weye akhdaru shay fii xayaatika alkadib cala Allah. Noloshaada waxa ugu khatarsanoo ku soo mara inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurato. Taasna waxaa keeni kara qofku inuu munxarif yahay ee sidii saxda ahayd hadalka Ilaahay oo saxdaa inuu waxaweye ku dhego, fahamkii iyo muraadkii salaf ay ka fahmeen iyo ra'yigoodiina uu ku qaataa la rabaa. Intaa wixii ka soo haray wax soconaya ma ahan. Intii la doono adila ha shubo, laga yeeli maayo qofka. Wamaa huwa, muxarafku, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa kama ahaanin. Wayaquuluuna cala Allaahi, Ilaahay waxay ku yidhaahdaan, alkadiba, beenay ku yidhaahdaanoo Ilaaha soo dejiyey been ka weyn male wooy. Wahum xaal yaclamuuna ay og yihiin annahum kaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin ayay sidaas Ilaahay ugu been abuurtaan. Maa kaana libasharin, bini aadam oma habboona, an yu'tiyahu, basharkaas Allaahu Ilaahay alkitaaba inuu siiyo uma habboona, waalxukma xikmad inuu siiyo, wannubuwata nebinimo uu siiyo, bashar iyo bini aadam saas inuu Ilaahay u maamuuso. Uma dabadeed yaquula uu yidhaahdo basharkii linnaasi dadka uu ku yidhaahdo: kuunuu ahaada cibaadan addoommo oo lii aniga ii sugnaaday ahaada, min duunillaahi Ilaahay ka sokow aniga addoommo ii ahaada. Walaakin yaquulu basharkaas Ilaahay maamuusay wuxuu yidhaahdaa: kuunuu ahaada addoommihiiyow rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, culamaa, fuqahaa, caamiliin Ilaahay ka dambeeya ahaada. Waxaa ku ahaa kartaan laba sabab: bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, inaad ahaateen tucallimuuna alkitaaba, kitaabka dadka inaad baraysaan ku ahaada rabbaaniyiin. Wa bimaa kuntum, wa bisababi maa kuntum, maada iska masdariyo, inaad ahaateen tadrusuuna, inaad daraasaynaysaan kitaabka Ilaahay oo akhrisanaysaan sababkeeda rabbaaniyiin ku ahaada. Aayaddan waxaa la sheegaa nimankii nasaarada ahaa oo wafdu Najraan rasuulka u yimid. Waxay yidhaahdeen, waa niman munxarifiin ah oo xaqa mar walba raba inay baal maraan. Ciise asagaana amray inaan waxa weeye markaas caabudno oo asaga ka dambayno, asagaana amray. Mu'miniinta laftooda waxay dhaheen: rasuulka waa ku maamuusaynaa, waa ku ixtiraamaynaa, marka waxaan rabnaa rasuulka Ilaahu inaan noo fasaxdo inaan kuu sujuudno. Aayaddaana Ilaahay soo dejiyo labada qoloba. Ilaahay wuxuu yidhi rasuul Ilaahay soo diray, nebi Ilaahay nebinimo uu ku manaystay, nin Ilaahay xikmad uu siiyey, nebi iyo rasuul yuusanba ahaane, oo sidaas Ilaahay u qadariyey, inuu yidhaahdo dadka addoomma ii noqda, wax habboon oo munaasab u ah maahan. Aniguna idin dhihi maayo ii sujuudo, addoomma ii noqda. Nebi Ciisena rasuul Ilaahay buu ahaayoo ma dhihin addoomma ii noqday, beenaa ka sheegaysaan way haddaad tihiin nasaaradii, wax ka jira male. Maa kaana libasharin, ay maa yanbaqii libasharin wey. Basharka waa sida qoom oo kale, bini aadamay ka dhigan tahay. Bini aadamka uma habboona oo munaasab uma aha an yu'tiyahu basharka Allaahu Ilaahay alkitaaba inuu siiyo. Bashar Ilaahay kitaab siiyey, haddii Ilaahay kitaab siiyey oo kitaab uu ku soo dejiyey, macnuhu waxa weeye loogu daray ummadda gaarsii rasuul weeye. Marka bashar Ilaahay saa u qadariyo rasuul uu ka dhigay oo sifadaas aan cid walba heli karin Ilaahay siiyo ku sifoobay, uma habboono. Walxukma, xugum Ilaahay uu siiyey, an yu'tiyahu inuu siiyo alkitaaba walxukma uu siiyo. Xukumka waxaa loola jeedaa waa faham oo kitaabkii iyo shareecadii la fahmo, wax kasta oo xikmad ah. Nebigu xikmado badanoo diinta uu ku caddaynahayo oo ayaa Ilaahay siiyey. Luqmaan Xakiim ayaa la yidhaahdaa. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah. Luqmaanulxakiimaa la yidhaahdaa, xikmadaasaa Ilaahay siiyey. Marka bashar Ilaahay uu siiyey xikmad, xikmad Ilaahay uu siiyey, wanubuwata nebinimo Ilaahay uu siiyey, uma habboona inuu sidaas Ilaahay u qadariyo, uma dabadeed yaquula uu yidhaahdo kuunuu cibaadan lii min duuni illaah. Yaa ma dhacdo. Nebi Ciisena idima dhihin, idinka waxa weeye maanta joogana anoo Nebi Moxameda idin dhihi mahayo ii sujuuda oo Ilaahay baa imaamuusoo kitaab i siiyey, rasuul iga dhigay, xikmad i siiyey, nebinimo i siiyey. Saddexdiiba Ilaahay wuu isugu daray wey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Ciisena kadaalika, dadka addoomma ii noqda ma yidhaahdee, dadka wuxuu yidhaahdaa rasuulka noocaasuu Ilaahay ku xirma, ka xorooba Ilaahay wixii ka soo haray, saasuu ku tawjiihiyaa ummadda. Dabcan marka sidaas la yidhaahdo, kitaab ayaa la siiyey rasuulkan, ummadda gaarsiiyaa la yidhi, waxaa la yidhaha rasuul wey. Nubuwaa la siiyey, nebiyaa la yidhaahdaa, rasuul lama yidhahdo. Haddaan la farin ummadda inuu markaas uu gaarsiiyo waxyiga Ilaahay uu siiyey, waxaa la yidhaahdaa nebiyaa la yidhaahdaa. Xakiim wuxuu noqon karaa ninaan nebina ahayn rasuulna ahayn, sida Luqmaan oo kale, ee Ilaahay xikmad uu diinta faham uu ka siiyey, kaasna waxaa la dhihi karaa xukumaa la siiyo, xakiimaa la yidhaha.
Marka hunaaka farqun bayna nabiyin iyo rasuul. Nebi iyo rasuul farqigaa u dhexeeya, in la fahmana waa muhiim. Diintu sideedaba qofka waxaa fiican waxay tahay si cumqiya oo qoto dheer inuu fahm uga haystee, si sadxiyaho dulmara inaa isaga socoti waa laga fiican yahay. Si saxa hoos inaa u daraasaysaa la rabaa. Macnaha waxa weeye, nebi marka la yidhaahdo, maqaamu nubuwa maqaamun suluukiyun tadbiiqiyuna la yidhaahda. Waa maqaam suluuki ah, tadbiiqiyahoo Ilaahay wuxuu amrahayaa axkaamta uu soo dejiyo sharciga ah inuu hirgeliyo, tadbiiqiyo, ku dhaqmo. Dadkaas Ilaahay kitaabka uu soo dejiyana ku dhiirigeliyo inay markaa waxa weeye ay tadbiiqiyaan, hirgeliyaan. Marka maqaamu nubuwati maqaamun suluukiyun tadbiiqiyun taasuu noqonayaa. Idan waxaa la yidhaahdaa idaa dacufat alhimam ya'ti nebi. Markii himamtu daciifto oo dadkii xoogaa cibaadadii ay ka gaabiyaan ayaa Ilaahay nebiga soo diraayo. Waxaa la yidhaahdaa ha la tadbiiqiyo xukumkii Ilaahay, ha la tadbiiqiyo, ummadda ku dhiirigeliyaa la. Rasuul waxa weeye maqaamu risaala maqaamun suluukiyun tabliiqiyun, labadaasuu isku darsaday. Suluuki waa yahay in la tadbiiqiyo oo waxa Ilaahay uu soo dejiyo uu tadbiiqiyo waa la amray. Haddana waa tabliiqiyo, dadka inuu gaarsiiyo oo xaqa u caddeeyo, xalaasha iyo xaaraanta uu waxa u kala sheego ayuu Ilaahay amray. Rasuulka marka sarreeyo waayo. Maqaamu risaala ayaa weyn, maqaamu nubuwana way ku xigtaa. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa rasuulka goormay yimaadaa? Axkaamtii Ilaahay markii la dayaco ee dadkii ay ku soco waayaan oo jahliga uu bato ayaa Ilaahay rasuul soo diraawo. Marka maqaamu risaala maqaamun suluukiyun tabliiqiyun wey. Amaa maqaamu nubuwa maqaamun suluukiyun tadbiiqiyun faqad. Saasay kale yihiin. Dadka waa la dhiirigelinayaa, xaqa waxa ku socdaa la leeyahay. Markii la rabo axkaam cusub in loo sharciyeeyana Ilaahay rasuulu soo dirayaa, ummadda u caddeeya waxa laga rabo. Saasay kale yihiin. Marka bashar Ilaahay kitaab uu siiyo, rasuul ka dhigay, xikmad uu ugu daro xakiima, nubuwo uu ugu daro nebi ah, intaa isku darsaday, saddexdoo kala socdana waa la heli karaa. Uma habboona inuu sidaas Ilaahay siiyo, uma dabadeed yaquula, basharkii uu yidhaahdo, linnaasi, dadka uu ku yidhaahdo. Basharku waa si guud, Nebi Moxamed iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse, ambiyada Ilaahay soo diro oo dhan ayaa soo gelaya, ilaa waa bani aadam ay saasaan ku niriya ay ka dhigan tahay. Linnaasi, dadka uu ku yidhaahdo, kuunuu ahaada, cibaadan, addoomma ahaada, addoommahaasoo lii, aniga ii sugnaaday, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow aniga i ma ii noqda. Wax habboon ma aha, anna idin dhihi maayo. Cid Ilaahay uu maamuuso, nubuwo iyo risaale iyo xikmad uu siiyana sida Nebi Ciiseoo kale lagama hayo, mana dhi'in, mana dhihin, lagamana yaabo inay arrinkaasu ka yimaado. Cibaad waa jamcu cabdin, jamcu cabdin waaye. Waxay yidhaahdaan culimmada, cabdigu hadduu yahay cabdun bishukri, ogol oo cubuudiyada Ilaahay u ogol markuu yahay ayaa la yidhaahdaa. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Waa cibaad bishukri waaye, way qirsan yihiin cubuudiyada Ilaahay bay u qirsan yihiin. Cabdiga markuu yahay cabdun bilqahri, qasab ayuu addoon ku yahay, ma diidi karo, laakiin ma qirsanaa Ilaahay cubuudiye, uma qirsanaa inuu addoon yahay Ilaahay isaga oo rububiye uma qirsanaa. Markaas waxaa lagu jamciyaa marka la badinayo cabiid. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid ilaayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saasay kala yihiin. Walaakin yaquulu, wuxuu yidhaahdaa basharka noocaasahoo Ilaahay maamuusay, kuunuu, yaquulu yaa soo qadarnay, kuunuu ahaada, rabbaaniyiina, Rabbi kuwa loo nisbeeyey ahaada ayuu yidhaahdaa. Intaasuu ku toojuhiyaa, Rabbi ku xirnaada, culamaa, fuqahaa, caamiliin bicilmihim, sidaas noqduu yidhaahdaa. Lagu yaqaanaa rasuulka Ilaahay ama nebiga. Rabbaaniyiin waxaa ku ahaataan laba shay ku ahaada: bimaa kuntum, inaad ahaateen, tucallimuuna alkitaaba, kitaabka inaad dadka baraysaan sababkeeda rabbaaniyiin ku ahaada. Wa bimaa kuntum, inaad ahaateen, Tadrusuuna, inaad daraasaynaysaan oo akhrinaysaan kitaabkii Ilaahay sababkeeda rabbaaniyiin ku ahaada. Labadaasa laydinka helo. Macnaha waxa weeye, kitaabka Ilaahay dadka bara oo tucallimuuna markii la aqriyo waa sidaa, idinkuna akhrista, ku camalfala, daraaseeya, kala fura. Labadaas haddaad la timaadaan, rabbaaniyiin unbaa noqon nisbeeyey oo Rabbi ku xiranoo mar walba Rabbigu ka dambeeya. Saasaa lagu yaqaanaa tawjiiha rusushu ay bixiyaan. Marka sidaada meesha ka muuqata, haddii uu diinta Ilaahay dartii u bixinahayo oo dadka Ilaahay dartii u barahayo, asaguna uu akhrisanahayo, ku camal falahayo, fa huwa rabbaaniyun wey. Ninkaa rabbaaniyaa la yidhaahdaa. Rabbiguu ka amar qaataahoo taladiisoo dhan Ilaahay bay ka go'daa wey. Wuxuu Ilaahay amro ayuu ku socdaa, wuxuu Ilaahay ka reebana waa ka haraa. Rabbaani sidaa macnaha rabbaaniyiin waa jamcu rabbaaniyin. Maxamed ibnu Xanafiya taabicigii ayaa wuxuu dhihi jiray maalintii Cabdullahi ibnu Cabaas dhintay, wuxuu yidhi: "Maanta alyowm rabbaaniyu haadihi lumma", ummaddan ummatul Maxamed rabbaanigeedii ayaa maanta geeriyooday oo la aasay. Sidaasuu yidhi Maxamed ibnu Xanafiya, wiilka Cali dhalay, taabiciga awo. Marka rabbaaniyiin waxaa loo leeyahay, rabbaa loo nisbeeyey, waa jamcu rabbaaniyin aan idhi. Waa markii uu yahay shadiidulxubbi birabbihi, addoonku markuu jacaylka Rabbigi uu jecel yahay uu ku badan yahay, amarkiisa uu qaadanayo, mar walba uu Rabbi ka tala qaadanayo oo uu toosan yaho, Cabdi mustaqiim uu yahay, ayaa rabbaani la yidhaahdaa. Haddii uu amarkii Ilaahay inta baal maro, xumaatadiisu badan tahay oo wixii raba uu samaynayo, cidduu raba uu xoogahayo, dhacahayana, shahwadiisa ka dambeeyo, shahwaaniyun, rajul shahwaaniyaa la yidhaahdaa. Waa nin shahwadiisa Rabbi ka dhigtay oo ka dambeeya. Markuu qofku raxmad badan yahay oo naxariis badan yahay, raxmaaniyun ayaa la leeyahay. Raxmaaniyun saasaa leeyahay. Maxaa waxa weeye? Shadiidu raxma, nin daqmasho badan oo qalbi jilicsan weeye, raxmaaniyaa la yidhaha. Waxaa jirta maalan hadda waxa weeye calmaani oo kale. Kelimadaas waa laga yaabaa dadka fahamka khaldan inay ka haystaan kelimada mustalaxa. Waxa weeye qofka markuu cilmigiisu badan yahay oo cilmiga uu aad ugu talax tago oo wax walba uu ka indilaaqahayo aqoonta uu leeyahay, rajul calmaaniya la yidhaahdaa. Laga yaabaa dadku macnaha waxay waysaa calmaaniga marka la yidhaahdo dad oo muxaarib lilislaami iyo wa ahlihi. Taasu waa waaqica jirta. Dadka calmaaniyiinta la yidhaahdo inta badan inay Islaamka ehelkiisa la dagaalamaan, laakiin kelimada calmaani waxa weeye macnahiisa cilmi badane, cilmiga ku googo oo ku burburay wey. Oo ninku markuu xoogaa cilmigiisu iska dhexdhexaad yahay, muthaqaf iyo jaamici iyo wax saasaa la yidhaahdaa. Laakiin cilmiga markuu ku burburo, ku talax tago, ee kelimo walba uu dul istaago, rajul calmaani markaasuu noqonaya. Calmaaniyaa la yidhaahda, calmaani wey. Oo hadda waxa waaye marka muxaadaradoo kale, muxaadaro si bitadqiiqa loo sameeyey oo cilmi ku salaysan, muxaadara calmaaniya la leeyahay. Muxaadara calmaaniya, baxthun calmaaniyun. Markii uu risaaladiisa si fiican uga shaqeeyo, baxhigu calmaani waay, baxthi jaamici la dhihi maayo, baxthun calmaaniyun wey. Marka waxaasoo dhan waxa weye nisbadaasu halkaasay ka timid wey. Mustalaxaadka macnahooda sida ay yihiin in loo fahmaa la rabaa. Hadhow wixii waaqica iyo bulshada dhexdooda lagu arkaa macno kala wey, macno kala wey. Walaakin yaquulu rabbaaniyiina, Rabbi kuwa loo nisbeeyey ahaadaw, bimaa kuntum ahaashihiinna tucallimuuna alkitaaba, dadka kitaabka inaad baraysaan aad ahaateen sababkeeda ku ahaada, ama bimaa kuntum taclamuuna alkitaab, kitaabka inaad taqaaniin oo aad baranaysaan, iyo wa bimaa kuntum inaad ahaateen tadrusuuna, inaad akhrinaysaan sababkeeda ku ahaada. Mid walaa ya'murakum, maa kaana libasharin, bashar iyo bini aadam uma habboona, an yu'tiyahu Allahu alkitaaba, inuu siiyo. Walaa ya'murakum, inuu idin amrana uma habboona. Kordhig hadday halkaasaa lagu cadfa an yu'tiyahuda waayo. Haddii godka markii la aqriyay qiraa'adaasna, walaa ya'murukum, basharka sidaas Ilaahay u maamuusay idin amri maayo, an tattakhiduu lmalaa'ikata, malaa'igta iyo wanebiyiina, nebiyaasha, arbaaban, rabbiyaal inaad ka samaysataan idin amri maayo. Ya'murukum.
Ma idin amrahayaa basharku oo sidaas Ilaahay u maamuusay bilkufri, gaalnimo miyuu idin amrahayaa? Bacda id waqti, waqti kadib miyuu idin amrahayaa kufri, antum idinku aad ahaateen muslimuuna, kuwo hoggaansamo Ilaahay isku dhiibay? Macnaha waxa weeye, basharkaas Ilaahay maamuusay oo rasuulka uu ka dhigay ama nebiga uu ka dhigay, uma habboona, idimana farahayo inuu idin yidhaahdo malaa'igta iyo nebiyaasha rabbiyaal aad caabudaan min duunillaahi ka samaysta. Warkaasu war jira ma ahan. Rasuul Ilaahay ama nebi Ilaahay soo waxaweye doortana uma qalanto, umana habboonow. Waxay yidhaahdeen nimanka mushrikul carab iyo kuwa saabi'a la yidhaahda iyo almalaa'ikatu banaatullaahi, malaa'igtu waa aan Ilaahay u qalmin. Hadda haddii tiri waa gabartay, waxa macnaheedu in la caabudo waaye. Marka rasuul idin amrahaya ma caabudaan. Kuwan kaloo ahlu kitaabka nasaaradii waxay leeyihiin Ciise waa ibnullaahi, waa Ilaahay ama waa caabudayn. Haddii ibnullahi waa in la caabudo waay. Ma kuwii yahuuddii waxay leeyihiin Cusayr ibnullaahi. Rasuul iyo nebi Ilaahay doortay oo idin amraya malaa'ig iyo nebiyaal inaad rabbiyaal ka dhigataan maba jiro, umana habboona, umana qalanto, idimana amrin wey. Sababtoo ah arrinkaas waa kufri iyo gaalnimo in malaa'ig la caabudo ama ambiye la caabudo. Idinkoo muslimiina oo Ilaahay u hoggaansamay, miyuu basharkii Ilaahay maamuusay idin leeyahay gaalnimo idin farhaya oo leeyahay nebiga caabuda, caabuda, malaa'igta caabuda? Warkaasu war munaasaba ma aha, war ka soo yeerana ma aha. Basharka Ilaahay doortaye waa jeebkiinna wey. Walaa ya'murakum, inuu idin faro basharka uma habboona, ama walaa ya'murukum, idima farahayo, an tattakhiduu lmalaa'ikata, malaa'igta inaad ka samaysataan, iyo wanabiyiina, nebiyaasha, arbaaban, rabbiyaal inaad ka samaysataan aad caabudaan. Hahe, yamurukum, ma wuxuu idin amrahayaa basharka Ilaahay doortay bilkufri, kufri iyo gaalnimo miyuu idin amrahayaa? Bacda id waqti, waqti kadib miyuu idin amrahayaa kufri, antum idinku muslimuuna aad ahaateen, idinkoo hoggaansamo Ilaahay isu dhiibay, inuu yidhaahda rasuulka Ilaahay uu soo dirtay gaalnimo aadoo ambiyada caabuda ama malaa'igta caabuda? Warkaasu war u qalmo ma ahan, in la yidhaahdana munaasab oma aho, laga been sheega wey. Waid waqti xusa, wadkuruu yaa ahla alkitaab. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi saas in la qadara way fiicantuu dha. Waid waqti xusa yaa ahla alkitaab, udkuruu, xusa, yaa ahla alkitaab, id waqti akhada allaahu, Ilaahay miithaaqa nebiyiina, nebiyaasha ballankoodii la adkeeyey Ilaahay uu qaaday. Oo muxuu ku qaaday? Lamaa shaygii aataytukum, anigu aan idin siiyo oo min kitaabin, kitaab ah, wa xikmatin, xikmad ah, uma dabadeedna jaa'akum rasuulun, uu idiin yimaado rasuulkaasoo musadiqun ah, mid rumaynaya, limaa kii rumaynaya, macakum, micigiin ahaadee Towraad iyo Injiil aan dafirayn, latu'minunna bihi, rasuulkaas waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan, walatansurunnahu, rasuulkaa waad u hiilinaysaan oo waad garab istaagaysaan. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: a aqrartum, ma qirteen cahdigaa iyo ballankaas ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum, cahdigaa, isrii, cahdigayga, calaa daalika waxa weye calaa daalikum, iqraarkaas, isrii, cahdigayga iyo ballankayga ma ku qaadeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen nebiyaashii: aqrarnaa, waan qirnay oo waan rumaynaynaa. Qaala Rabbi, Ilaahay wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati kaca, naftiinna iyo atbaacdiinna ku markhaati kaca inaad qaadeen ballankii. Wa ana anuguna min ashaahidiina, kuwa markhaati kacahaya, macakum, micigiinna markhaati kacahayaan ka mid ahoo inaad ballankaas qaadeen, idinka iyo atbaacdiinnu aad ballanka qaadeen ayaan aniguna ka markhaati kacahayaa. Aayaddan adagu laba macno ayaa loo badan yahay in lagu macneeyo. Macnaha koowaad aan ka soo qabsanayna waxa weeye macno caam ah. Waxa weeye rasuul kasta oo Ilaahay uu soo diro, nebi kastoo Ilaahay uu u waxyoodo, cahdi iyo ballan ayuu Ilaahay ka qaadahayay wey. Wuxuuna kula ballamahayay haddii gadaashaada rasuulka imaan doona oo kugu xiga inaad.
Ma kugu ballanba? Waa igu ballan, ayuu leeyahay. Rasuulka kaa dambeeya inaad rumaysid ma kugu ballanba haddaad gaartid? Haaw. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay atbaacdaada iyo kuwa ku raacsan iqraarkaas iyo cahdigaas ka qaadu. Markaasuu rasuulkana gaarsiinayo, ma idinku ballanbaa atbaacdaydiiow rasuulka soo socda iga dambeeya inaad rumaynaysaa? Sidiiyaa la gaarahaya, rasuulkii waa iska dhimanaya, atbaacdiiyo joogta ayaa rasuulka la soo baxaya. Dadkaas marka maxaa waajib ku ah? Ballankii Ilaahay ay ka qaadeen oo rasuulkooda Ilaahay ugu soo dhiibay ayaa haystoo ah inay rumeeyaan waajib ay ku tahay. Kaasa sidaas loo rumaynaya ama ballankii way diidahayaan ilaa nabigeenna laga soo gaaro sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas ayuu arrinku ku socdo. Rasuul kastoo Ilaahay soo diro wuxuu kula ballamahayay rasuulka ka dambeeya inuu rumeeyo hadduu gaaro. Marka hadduusan gaarin wax dhiba ma laha. Oo ulajeedku waxay yidhahdaan culimmada, markuu Ilaahay ballanka ka qaadahayo oo ah inaad rumaynaysa ma kugu ballanbaa, waxa weeye atbaacdaada gaarsii, adiga gadaashaada kuwa dadku ilaa ta rasuulku dhinto atbaacdu way iska sii joogi karaan ilaa rasuul kale uu ka soo baxo. Ilaa annaguba hadda waxa weye rasuulkaan raacsannahay, waxa weeye xilli hore ayuu waxa weeye wafaado Ilaahay oofsaday. Maca daalika atbaacdii nebigaanaho waa joognaa waqti walba. Marka waxa weye rasuulku xataa suu hadduu dhinto ama uu waxa weye meesha ka wareego, atbaacdiisaa joogaysa. Markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu amrahayaa atbaacdiisa inuu kula ballamo, cahdi ka qaado rasuulka imaan doona inay rumeeyaan ilaa nebigeenna laga soo gaaro sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa meesha waxaa yaalla ballankii sidaas ahaa oo Ilaahay uu idinka qaado aad kula gasheen, rusushu idin sheegeen haddaad Yahuudi Nasaaro tihiin ayaa beeniseenoo waxay ahayd inaad i rumaysaan oo kitaabkayga aad garab istaagtaan, aniga i garab istaagtaan, tiiyaa ka baxdeen weye. Marka ballankii Ilaahay waa ka baxdeen, ogaada meesha ku jirta. Macnaha labaad wuxuu yahay rasuulka imaanahaya nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa laga dhigahayaa. Waa sharaf gaara iyo miise gaara wa. Rasuul walboo Ilaahay uu soo diro oo kitaab uu ku soo Ilaahay kula ballamahayay, hadduu gaaro asagii ka imaan doono Nebi Muxamed ah oo haddana waxa ay wataan asaga uu wato rumaysan. Rasuulku sidiisa wuxuu rumaysan yahay rusushii ka horreeyey waxay rumaysnaan wuu rumaysan yahay, kama hor imaanayo. Maxaa yeelay dhammaantood min masdarin waaxidin ay ka biyo cabaano. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila Allah facbuduuhu. Ilaahay mooye ilaah kale ma jiree, Ilaahay caabuda. Marka isma diidahayaan. Marka rasuul kastuu Ilaahay wuxuu kula ballamahayay asaga iyo atbaacdiisu hadday Nebi Moxamed gaaraan inay markaas ay u rumeeyaan. Marka waxa weeye dadkiinaan ballankii Ilaahay oo idinkula ballamay ah inaad markaa Nebi Moxamed yimaado inaad garab istaagaysaan, Qur-aanka garab istaagaysaan, rumaynaysaan ayaa ka baxdeen wey kuwa meesha yaalla. Mithaal haddaan soo qaadno oo hadda mithaal mathal xayi haddaan soo qaadano, waxaa ka mid ah adugu waxaad tahay nin mas-uul oo shaqahaya ama matjaraad leedahay, goob ganacsi, shaqa shirkadoo kale. Suldadii ama dowladdii jirto waxay soo magacowday wasiiray soo magacowday quseeya, asagaasaa marka taabic u tahay awaamiirta iyo tacaaliimta iyo waxa asagaad ka qaadanaya. Se u socotid oo arrintaas uga dambayso asaga oo warkiisa uga soconayso, haddii asaga meesha uu ka baxo, la bedelo ama uu dhinto meeshuu ka wareego, ee shalay ninkii soo magacaabay wasiirkan aad maanta taabica u ahayd mid kale uu keeno, ma waxaa leedahay aniga awaamiirta tacaaliimta kii horaan ka qaadanayaaye? Suuragal miya inaad saas tiraahdo? Adiga kuma rabo. Ee waxaa weeye kii hore la casilo meesha ka tegey aan asaga waxa weye tala ka qaadanaya, cid kaa yeelaysa lama arko. Arrintaana waa sidaan. Ambiyada Ilaahay xagga Ilaahay bay ka wada socdaan, risaalo qurah unbay ummadda gaarsiinayaan. Rasuulkii Ilaahay soo diro wuxuu kula ballamahayaa asaga iyo atbaacdiisu ka dambeeya hadday gaaraan inay rumeeyaan. Maxaa yeelay weliba dadka atbaacdaahu markuu meesha ka wareego, beddelkiisi rasuul kale Ilaahay keeno, waa wasiirkii la bedelo mid kale lagu bedelay. Waxay ka dhigan tahay haddii rumaysana ahlan wasahlan, haddaad diiddo tiraahdo ka dhaga adeygtana waa lagugu qoslahayaa.
Oo shalay midkaa aad leedahay waa raacaya, ninkii kuu keenaa maantana kuu keenaye, maxaa ku diiday? Marka mithaal waaya, saasaan usoo qaadanayna. Waid waqti wadkuruu xusa yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, id waqti xusa akhadallaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa nebiyiina, nebiyaasha miithaaqoodii, ballankoodii la adkeeyey Ilaahay uu qaaday. Muxuu Ilaahay uga qaaday ambiyaasha? Lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin kitaab ah wa xikmatin xikmad ah. Xikmadda waa wax kastoo sawaab ah oo waxa weeye xaqa lagu caddaynahayo ayaa xikmad la yidhaah. Uma dabadeedna jaa'akum rasuulun uu idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun ah mid rumaynahaya limaa shay rumaynahaya macakum micigiina ahaada. Rasuulku wuxuu rumaynayaa limaa macakum, waa qaydun wasfiyunaa la yidhaahdaa. Rasuul kastoo Ilaahay soo diro, wixii rasushii ka horraysay ay wateen oo Ilaahay la soo diray ayuu rumaysan yahay, laakiin qayd ixtiraazi ma aha oo la dhihi mahayo hadduu waxaa haysataan rumeeyo markaasaa idin saaran yahay inaad garab istaagtaan, hadduusan rumaynna meesha kuma jirto. Qaydkaanu waxaa la yidhaahdaa qaydun wasfiyun. Rususha Ilaahay baaba sifada askale oo wixii ka horreeyey iyo ambiyadii ka horraysa ahlu xaqa ahaa ay mar walba rumeeyaan ee ma khilaafaan. Qayd ixtiraasiga maahano hadduu idin diido inta ka aada kuma jirto meesha. Latu'minunna waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan bihi rasuulkaas waad rumaynaysaan ayuu Ilaahay ballan uga qaaday. Walatansurunnahu rasuulka waad u hiilinaysaan oo waad u hiilinaysaan. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, a aqrartum ma qirteenoo cahdigaas iyo ballankaas ma yeesheenoo ma qaadateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum iqraarkaas isrii ballankaygii, cahdii waa ballanka adag waay, ma ku qaadeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen ambiyadii, aqrarnaa waan qirnay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, fashhaduu marakaca calaa anfusikum iyo wa atbaacikum bidaalika inaad qirateen oo ballan qaadeen markhaati naftiinna ku ahaada idinku. Wa ana anuguna min ashaahidiina kuwa markhaati kacaya macakum micigiinna markhaati kacayaan ka mid ahoo calaykum idinka iyo wa calayhim atbaacdiinna ku markhaati kacaya. Faman ruuxii tawallaa jeesta bacda daalika miithaaqaas kadib, faman duulkii tawallaa jeesta bacda daalika miithaaqaas kadib, fa ulaa'ika duulkaas hum ayagu alfaasiquuna kuwa daacadii Ilaahay ka baxay wey. Markay iqraarka sidaasa sameeyeen oo miithaaqaas Ilaahay ambiyaday atbaacdooda uu ka qaaday Nebi Muxamed ama rasuul kastoo yimaada inay rumeeyaan, dabadeed ciddii tidhaahda rumayn mayno oo rasuulka garab istaagi mayno, waa sida Yahuud iyo Nasaara ay dhaheen Nebi Maxamed ku garab istaagi mayno, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa faasiqiin wey, daacadii Ilaahay bay ka baxeen, ballankii la ballamay diideenoo buriyeen, dad toosan maaha. Faman duulkii tawallaa jeesta bacda daalika miithaaqaas la adag ka bacdi, fa ulaa'ika duulka hum ayagu alfaasiquuna way kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Afa hayra diinillaahi, Ilaahay diinkiisa hayrkii miyay yabquuna dalbahayaan oo raadinayaan? Walahu xaal Ilaahay aslama man duul ugu hoggaansamay, mankaasoo fi samaawaati samadaha dhexdooda ku sugan, wal ardi wa fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan, dawcan oggolaasho uu ugu hoggaansamay, wa karhan qasab uu ugu hoggaansamay. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka ah ayaa yurjacuuna dib lagu celinayaahoo Ilaahay wuu amaal marinhayaa. Diinka Ilaahay waa kaas, waa la soo sheegay, wuu cad yahay, waa midka Ilaahay wato, ciddii Ilaahay uu doortay uu soo dhibo. Kuwa marka diidahaya oo rasuulkii iyo kitaabkii ka hor imaanaya, taxriifinaya, ma waxay rabaan Ilaahay diinkiisa diina ahayn may rabaan inay qaataan? Maya, ma soconayso wey. Ina diina cinda Allaahi alislaam, diinka Ilaahay alislaam wey. Wax ka soo haro oo ah in waxa weeye malaa'ig la caabudo ama ambiye la caabudo ama waxa weeye dad axbaar la yidhaahdo la caabudo, taasu waa hayru diinillaahi weeye, wax bannaanna ma ahan. Oo ayagu markaas ay waxay yidhaahdeen Nabiga sala allahu calayhi wasalam, kuwa Yahuudda iyo Nasaarada ayaa iyagoo murmaya doodaya, na kala saaray dheheen. Yahuudda waxay leedahay yahuudi diintiisa annagaa haysanaa, Nasaaradina waxay leeyihiin maya, Nebi Ibraahim nasraaniyu ahaa, annaguna diintiisa haysana, casharka shalaan ku soo qaadanay. Marka waxay labadiina waa khaldantiin wey, wax ka jira lama arko. Iyo nasraani toona ma ahayn, muslim ayuu ahaa, islaamnimada xaqee soo raaca. Markaasay waxay dhaheen waa ku diidnay, diinkaagana ma rabno. Ilaahay aayadduu soo dejiyey, afa hayra diinillaahi yabquuna, diinka Ilaahay khayrkii miyay raadinayaan oo raba inay diin ka dhigtaan markay leeyihiin ma rabno diinkaaga. Ilaahay waxaa u hoggaansamay samadaha iyo ardada waxa ku sugan. Tacbiirka qur'aaniga mar walbo aad aragtid, haddii uuna samo iyo ardo la cabiro, ujeedku waxa weeye koonkoo dhan waaye. Maase wallaahi waxa Ilaahay ka soo haroo dhan ayaa loola jeedaa samadaha iyo ardada. Samadaha iyo ardada iyo ifkoo dhanu Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Hoggaansanku marka laba way. Mid waxa weeye dawcan dawaaciya, si oggolaansho ah oo waxa weeye iqraar ah ayay ugu hoggaansan yihiin bacdi ka mida. Ahlu sama oo dhan, dadkaas Ilaahay abuuro makhluuq ah oo malaa'igihii ay ka mid yihiin, ayaga dawcanay ugu hoggaansan yihiin. Ahlu ardo marka la yidhaahdana, muslimiinta mu'miniinta ah dawcan unbay Ilaahay ugu hoggaansan yihiin oo isku dhiibeenoo way ogol yihiin. Waa waxaa soo haray bacdi ahlu ardaha ka mida, karhan bay ugu hoggaansan yihiin, karhanay ugu hoggaansan yihiinoo waxa weeye waxaa ku fulahaya Ilaahay wuxuu doono oo iraadeeyo ayaa qasabka ku iskama celi karaan wey. Marka waa fahmaysaa addoon walbo Ilaahay abuuray waa maqhuuro, awoodda Ilaahay baa ka adag wey. Waxaad fahmi kartaa ayadoo qofku intaasoo uu xoolo haysto oo intaasoo dhaqaatiiri meeshuu rabo uu tegi karo, ayaa xanuun inta dig ku yidhaahdo ayuu ximin nuuxi weynayaa wey. Wax ka qaban kara iyo wax daawo tari karo iyo dhakhtar kastoo loga wax lama qaban karo. Marka waa qasban yahay wey, waa qasban yahay. Haddii isaga daacadiisa ay wax ku jiraan, xanuunkan iyo cudurkan iska maaray lahaa, iskama maaray karo. Hadday marad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday faqri tahay, si bilqasaba ayaa waxay Ilaahay doona u marahayaan. Midda kale waxaa la yidhaahdaa qofku markuu caadi yahay, mu'miniintu Ilaahay way rumaysan yihiin. Gaalada Ilaahay diidanna markii mowdku u yimaado ayay rumaynayaan, waa karhan waaye, ku qasban yihiin. Oo markay arkaan mowdka, naartii meeshay u socdaan, Fircawn waa kii lahaa hadda ayaan mu'min noqdo rumeeye wey. Waa iimaan aan waxba tarayn wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi afa hayra diinillaahi, Ilaahay diinkiisa hayrkii miyay yabquuna dalbahayaa oo raba inay diin ka dhigtaanoo ku socdaan? Walahu xaal Ilaahay aslama man duul ugu hoggaansamay, mankaasoo fi samaawaati samadaha iyo wal ardi ardada dhexdooda ku sugan. Ardada iyo samadaha waxa ku sugan, annaga bini aadam haddaan nahay garaadkeenna indhaheennu samada iyo dhulku qaban karaa ma dhaafsiisanaa, laakiin tacbiirka qur'aaniga ah ee la cabiro sama iyo ardo ulajeedkiisu alkown waaye, ifkoo dhan waxa jooga iyo ifkoo dhan ayaa u hoggaansan wey. Dawcan oggolaansho uu ugu hoggaansamay wey. Ahlu sama miya, ahlu ardiga bacdi ka mida way ogol yihiin Ilaahay daacadiisa wey. Wa karhan qasaba uu ugu hoggaansamay waa bacdi ka mida. Wailayhi Ilaahay intii ka ah ayaa yurjacuuna ama turjacuuna dib laydinkugu celinaya. Qul waxaa tidhaahdo nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa shayna waa rumaynay, unsila calaynaa korkeenna lagu soo dejiyo qur-aankii ah, wamaa shay baan rumaynay unsila calaa Ibraahiima lagu soo dejiyey, suxufi Ibraahiima wa Muusa, wa Ismaaciila lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba lagu soo dejiyey, wal asbaadi awlaaddii Nebi Yacquub lagu soo dejiyey. Wamaa shayna waa rumaynay uutiya Muusa, Muuse la siiyey waa Towraad, wa Ciisa la siiyey Injiil, wanebiyuuna nebiyaasha Ilaahay soo dira la siiyey, min rabbihim Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu annagu kala geyn mayno, bayna axadin oo minhum rususha ka mida ambiyada kala geyn mayno, midna soo dhoweyno midna beenino lagama yaabo. Wa naxnu annagu muslimuuna kuwa hoggaansamay ayaanu nahay, lahu lilaahi Ilaahay u hoggaansamo, cibaadadaan Ilaahay u khalisaynaa. Macnaha waxaa weeye haddii awalka hore laga soo bilaabo cahdiga iyo miithaaqa Ilaahay uu ambiyada ka qaaday rususha ahayd, midba midka ka dambeeya inuu rumeeyo hadduu gaaro, atbaacdiisana uu kula ballamo inay rumeeyaan, waxa weeye hoos markii laga bilaabo nabiga laga bilaabana waa sidaasoo kaloo. Waxaa ku tidhaahdo aniga iyo ummaddaydu waan rumaysannahay wixiina la siiyo qur'aanka ah, Wixii la siiyey Nebi Ibraahim kora loo soconayo, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, suxufi Ibraahim hadday ku cibaadaysanayeen ama iyagaba ambiye Ilaahay wey Ilaahay u waxyooday, waxaasoo dhan waa rumaysannahay. Asbaaddii awlaadu Yacquub 12 ay ahaayeen, waa tila wixii Ilaahay siiyey ambiyadii ka soo baxday waa rumaysannahay. Muuse iyo Ciise iyo ambiyada Ilaahay oo dhan annagoo kala saarayno, kanna waa soo dhowaynayna, kanna waa fogaynayna, laka maqli maayo. Ilaahay baan u hoggaansannahay, wuxuu watana waa ogolnahay. Marka kor iyo hoosba ambiyadu way isku xidhan yihiin, isma diidana. Korna waa la amray inay isrumeeyaan, hoosna laga socdo xagga loo socdana waa la amray inay isrumeeyaan. Qul waxaad tidhaahdo, Nebi Maxamedow, aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa shayna waa rumaynay, unsila calaynaa, korkeenna lagu soo dejiyey, wamaa shay waa rumaynay, unsila calaa Ibraahiima lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, wa ina Nebi Ibraahim, wa Yacquuba lagu soo dejiyey, wa ina Nebi Isxaaq, walasbaadi, laamihii iyo furuucdii awlaaddii Nebi Yacquub lagu soo dejiyey. Wamaa shay baan rumaynay, uutiya Muusaa la siiyey, wa Ciisaa la siiyey, wanebiyuuna, nebiyaasha la siiyey, min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu, annagu kala gey mayno, bayna axadin oo minhum, ambiyada ka mida, wanaxnu annaga muslimuuna ayaan nahay kuwa hoggaansamay, lahu lilaahi, Ilaahay u hoggaansamo, mukhlisuuna fi lcibaadati, sidaas ayaanu nahay. Waman ruuxii yabtaqi dalba hayra alislaami, islaamka hayrkii dalba, diinan min diinin, diin ahaan u dalba Ilaahay hayrkii, falan yuqbala hayrka minhu, mankaas lagama aqbalahayo, wa huwa mankuna fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaro naftoodii khasaaray oo naarta ku waarahayo ayuu ka mid yahay hadduu sidaas ku dhinto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hayra alislaam qofkii raba inuu diin ka dhigto, diinka Ilaahay raalli ka yahay waa islaamka. Ina addiina cinda Allaahi alislaamu. Islaamka Ilaahay uu raalliga ka yahay waa waxa weeye kaawoy. Marka waxa weeye islaamka macnihiisu waxa weeye qofku noloshiisa oo dhan inuu ka dambeeyo oo ku tadbiiqiyo meel kastoo uu joogo iyo marxalo kasta uu marayo. Ma ahan islaamnimadu afka kaliya wax laga sheego, muxaadaro maalin la jeediyo, madaahir muuqato oo cunug oo qamiis loo geliyo, xoogaa meelaha waxa weeye xoogaa afrotatan la geeyo. Islaamka noocaasa waa islaam falakloria la yidhaah, wax macnaha uu leeyahay lama arko, sadxiya wax jira maaha. Islaamka xaqiiqiga qofku noloshiisaoo dhan inuu ku tadbiiqiyo oo waxa weeye uu waxa weeye ku socdo saasaa loola jeedaa. Laakiin hadday noqoto islaam xafli, islaam madhari, islaam oo waxa weeye wixii oo dhan sunnada ka muuqata, hebelow intaas kaliya ay dadkoo dhan ugu eg tahay, war islaamnimada noocaasu wax jira maaha. Wax haddii Ilaahay kuu rumeeya nala ka doonayana maaha. Islaamnimo dhaba ayaa Ilaahay naga rabaa oo naga doonaya, ku liibaanayna inaan ku soconno. Islaamkaas khayrkii ninkii diin ka dhigta, qolyo waxa weeye ridoobay oo magaalada Madiina intay ka tageen Maka tegay ayaa jira la sheegay, aayadda ku soo degtay. Ilaahay kama aqbalahayo, lagana yeeli maayo. Aniga masiixi baan ahoo islaamka ma rabo, wax diin kalaan rabaayo, ciddana waa u dhasho, Soomaaliyaan ahay sideeda kale, waxaan rabaa inaan masiixinimada wax ku qaato. Wax la yeeli kara maaha. Aakhiro markii adduunka waa sidaa, aakhiro markii la gaarana khaasiriinta naarta galaya oo ayuu ka mid noqonayaa. Waman ruuxii yabtaqi huwa ruuxu dalba hayra alislaami, islaamka hayrkii dalba, diinan min diinin, diin ahaan u dalba, falan yuqbala hayrkaas hayrulislaamka minhu, manka lagama aqbalayo, wa huwa mankuna min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay, fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda kuwa khasaaruu ka mid yahay, limasiirihi ila annaar almu'abadati calayhi, korkiisa lagu daa'imiyey oo kala go' lahayn ayuu gelaya, khaasiriintu ku jira. Kayfa yahdi llaahu, Ilaahay see u hanuuninayaa, qowman, qoomkaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib gaaloobay, oo washahiduu ka markhaati kacay, anna rasuula, rasuulka, xaqun, mid xaqoo Ilaahay soo diray inuu yahay ka mara kacay, oo wajaa'ahum, kuwaas, albayinaatu, aayado cadcad ay u yimaadeen. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi alqowma, qoom ma hanuuniyo, qoomkaasoo addaalimiina, daalimiin ahoo naftooda dulmiyey, xaqii dulmiyo oo meelaan munaasab ahayn dhigay wey. Ilaahay qoom ayagoo mu'miniin ahaa jiray gaalo isku beddelay, Adigu dhowr macnaa lagu tilmaami karaa. Waxaa weeye, waxay ahaa jireen mu'miniin, nebigay rumeeyeen, dabadeed ayay ridoobeen. Rasuulku inuu xaq yahay way qireen, markaas ka bacdii ridoobeen. Waxay arkeen aayaad iyo xujaj wax lagu qaado karo oo rasuulka runnimadiisa tilmaamayo, kuwa la aqrinayo iyo kuwa indhuhu qabanayaan intaba markay u yimaadeen oo rasuulku inuu rasuul xaqa yahay qireen, dabadeed dhabarka ka laabtay, kuwa noocaasa Ilaahay ma hanuuninayo. Hadday saa ku dhintaanna waa daalimiin oo naar aan kala go' lahayn ayay leeyihiin. Saas macno wey. Macnaha labaad wuxuu yahay, mu'miniin bay ahaayeen, waa nimankii ahlu kitaabka, yahuudiya nasaarada. Rasuulka way aaminsanaayeen inuu iman doono, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo waqtiga uu soo baxaya intaba way rumaysnaayeen. Gaar ahaan reer Madiina, nimankii asnaamta caabudi jiro, mushrikul carabka, ayay ugu bootay jireenoo nebiga aakhiru zamaankaa soo dhow markuu yimaado, annaga waa rumaynaynaa, haddana waa aaminsannahay, inta garab istaagno oo shaati idiin gashanno aan idin laynaynaa qatla caadin wa iram. Marka iimaankii noocaas ahay wateen, dabadeeday ridoobay. Markii Ilaahay rasuulkii bilficil u soo diray, kuwii waxa iimaankaa ka baxay wey. Xujajii aayado cadcad, Towreed ha noqoto, Qur-aanka ha noqoto, markay u yimaadeen rasuulku inuu xaq yahay iyagoo qirsan dabadeed ridoobay, kuwaas Ilaahay hanuunin maayo, kuwaas Ilaahay ma hanuuninayo. Waa tahay ahe, ayadana waa la dhihi karaa. Ama maahane kuwa oo waxa weeye waxaa loola jeedaa mu'miniin bay ahaa jireen, mu'miniin bay ahaa jireen, Towreed waxa weeye iyo Injiil way akhri jireen, waa ay rumaysnaayeen, laakiin markay xujajtii iyo xaqii u caddaaday oo intaasoo kitaaba Ilaahay soo dejiy ay ka aqriyeen ayay dafireenoo xataa ma soo gaarina. Waxay dhaheen, annaga Nebi Maxamed rumayn mayno. Sidii Ilaahay yidhi u socda ayay ku soco waayeen. Inta waa isku caamaa laga dhigayaa. Ama nebiga xilliga waxa weye ha ridoobaan oo mu'min ha noqdaan, ama markii hore kuwii rumaysnaayo markuu nebigu bilficil Ilaahay u soo diray diiday, ama waxa weeye ambiyadii Ilaahay soo diroo dhan, nin kasta oo xaqu markuu u caddaaday ka hor yimid ayaa waxa weeye uu ku dhacaya, nebiga kaliya ma ahan. Taas caam looga dhigi karaa. Kayfa sideebuu yahdillaahu Ilaahay u hanuuninayaa qowman qoom, qoomkaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim iimaankoodii ay la yimaadeen kabacdii gaaloobay, oo washahiduu haddana mara kacay anna rasuula rasuulku xaqun mid xaqa inuu yahay ka mara kaceen, markaasay gaaloobeen, oo wajaa'ahum kuwaas albayinaatu aayado cadcad ay u yimaadeen, alxujaj aldaahiraatu calaa sidqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu Ilaahay laa yahdi lqowma qoom ma hanuuniyo, qoomkaasoo addaalimiina daalimiina iyo alkaafiriin wey. Ulaa'ika kuwa qoomkaas jazaa'uhum amaalgudkoodu anna calayhim korkooda lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisu inay ahaato, waalmalaa'ikati wa lacnatalmalaa'ikati malaa'igta lacnadoodu korkooda inay ahaato, wannaasi wa lacnata annaasi dadka ajmaciina dhammaan xaalayihin dadka lacnadoodu korkooda inay ahaato, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waarahaya, fiihaa lacnadaa dhexdeeda ku waarahaya, laa yukhafafu canhum xaggooda alcadaabu lagama fududaynayo, walaa hum mana aha yundaruuna in loo kaadinahayo oo xoogaa waxa weye xilligii ay cadaabka muteen loogama dibdhigahayo. Kuwa noocaasa oo bacda iimaanihim gaaloobay, xaqigii u caddaaday dabadeed iska ridooboo diiday, jazaha iyo amaalka ay leeyihiin oo ay mudan yihiin lacnadda Ilaahay inay ku dhacdo. Qof lacnadda Ilaahay ku dhacda waxa macnaheeda raxmadda Ilaahay baa laga fogeeyey, ahlunaar wey. Malaa'igtu inay lacnadooda ku dhacdo oo ku socoto, dadkoo dhan iyo makhluuqoo dhan, wayalcanuhum laacinuun sidaan hore u soo qaadanay, inay lacnadooda adduunkay ku socone, aakhirana way ku socone, lacnadaasay ku waarahayaan, khaalidiina fiiha fi lacna wey. Cadaabka lagama fududeeyo kamiyada xoogaa inta la cadaab nafisan horta waa joogto, laga nafisi maayo, mid fudud loogama dhigayo. Walaa hum yundaruuna maxaa loola jeedaa? Cadaabkii way muteen, in laga ta'khiiriyo la yidhaahdo war 10 sano iyo hal sano iyo dib ha loo dhigo, markaas kabacdi cadaabka ha u bilowdo, lagama yaabo. Hadday dhintaan cadaabka hor uga bilaabanayaa. Ulaa'ika kuwa duulka noocaasa jazaa'uhum amaalgudkoodu anna calayhim korkooda Lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisu inay ahaatay, waalmalaa'ikati, walacnata almalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda korkooda inay ahaato, wannaasi, walacnata annaasi, dadka, ajmaciina, dhammaan xaalayihin dadka lacnadooda korkooda inay ahaato, khaalidiina, xaalo ay yihiin kuwii waarahaya, fiihaa, lacnadda ku waarahaya, ama naarta oo hadday lacnad muteen naaraa laga fahmaya soo maahan, naartaa dhexdeeda ku waarahaya. Laa yukhafafu canhum, xaggooda alcadaabu, cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum, mana aha, yundaruuna, in loo sugahayo, yumhaluun, waqtiga ay muteen loogama dibdhigahayo cadaabkooda. Ila aladiina, kuwii ma ahane, taabuu, toobad keenay, min bacdi daalika, kufrigaas ka bacdi toobad keenay, oo wa aslaxuu, hagaajiyey, maa afsaduu, waxay fasaadiyeen, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, ku dembidhaafid badan wey, raxiimun, naxariis badan wey. Idaa jaa'at aayatu shidda jaa'at aayatu raxma ayaa la yidhaahdaa. Iyo arrimaha kulkululka warramaysa markay timaado, Ilaahay caadadiisu waxay tahay aayatu raxma ee qabow iyo naxariis, albaabadu inay furan yihiin ka hadlaysa ayuu Ilaahay keenaawo. Marka waxaa la yidhi kuwaas warkoodu waa cad yahay, waxaa laga soo reebayaa albaabku waa u furan yahay hadday toobad keenaan oo ka toobad keenaan kufrigii iyo gaalnimadii ay ku dhaceen. Ila aladiina taabuu. Toobadkeenka marka wuxuu yahay, fiiri, wixii hore wa aslaxuu maa afsaduu, islaaxay sameeyeen, way hagaajiyeen filmaadii wixii ay haleeyeen ayay hagaajinayaan. Hadda oo la joogo filxaadirna macnahoodu waxa weye waxaa qaabilaya iqlaac oo xumaantii way ka fuqeen wey. Mustaqbalkana maxaa qaabilaya? Casiima iyo go'aan. Saddexdaasaa loo shardinaya towbadii, waa inay ka fuqaan oo wixii ay horay u fasaadiyeen ay islaaxiyaan, camal wanaagsan la yimaadaan. Taasu waa mid wey. Kow, hadda oo la joogana waa inay iqlaac sameeyaanoo ayagoo wixii gacanta kula jira waxa weeye waxbaan hagaajinaynaa lagama yeelahayo. Haddana maxaa la rabaa? Qalbiga inay ku go'aamiyaan mustaqbalka soo socda inayna u laaba doonin wey. Alislaax waaliqlaac waalcasmu, saddexdaasoo wada jirtaa laga rabaa markii la leeyahay qofkan toobadiisu sax wey. Maana wixii wuxuu rabaa inuu biri ku laabto, maanta waxaan iska dhaafayaa, wax macnaa ma leh. Towbatulmustahzi'iin ayaa loo yaqaanaa, wax qiimaha ay leedahay lama arkay yidhahaan culimmada. Ila aladiina, kuwii maahane, taabuu, toobad keenay, min bacdi daalika, kufrigaas, ayagoo sidaas u ah haddana albaabka toobada waa u furan yahay, oo wa aslaxuu, hagaajiyeen, camalahum ama maa afsaduu, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun weeye, mid dembi dhaafid badan, raxiimun, naxariis badan. Fiiri marka, Ilaahay waa kafuuroo dembigoodii horta xumaantiiuu ka tirtiraya, ka dhaqayaa. Markii xumaantii uu ka dhaqa dabadeed, Ilaahay waa raxiimoo wax la yidhaahdo alcataa iyo cadiyo ayuu ku soo dhowaynayaa. Waa sidaa hadda fiiri, meeshaan way goglan tahay. Xilli waxaa jirtay wasaq ahaa oo qashin yaallay oo uu haddaa doono najaas ahaa. Marka gogasha isbuunyada laguma firaashine, waxaa la sameeyey waa la tirtiray, waa la dahiray, waa la nadiifiyey, dabadeeda firaash naacim lagu goglay wey. Marka waa sidaas oo kaleo Ilaahay waxa weeye wixii maadaama ay si fiican u toobad keeneen, wixii xumaana ayuu marka hore Ilaahay ka dhaqaya, ka tirtiraya, kafuuru wey. Haddana Ilaahay cadiyo iyo soo dhoweyn ayuu siinayaao raxiim wey Ilaahay. Halkaas isnu maray. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, bacda iimaanihim, iimaankoodii ka bacdii kufriyey, uma dabadeed isdaaduu, siyaadsaday, kufran, gaalnimo siyaadsaday, lan tuqbala towbatuhum, towbadooda lama aqbalahayo, wa ulaa'ika, kuwaa, hum ayagu, addaalluuna, kuwa lumay oo habaabay weeye. Aayaddan waxa weeye, aayaddii hore maxay ka warramaysa? Dadka gaalada ah ee Ilaahay waxa weeye caasiyey, albaabka towbadu waa u furan yahay. Marka hadday laabtaan, islaax la yimaadaan, iqlaac la yimaadaan, casiimo la yimaadaan, Ilaahayna qufraanu dunuub iyo wax la yidhaahdo icdaa'u raxma ayuu ku qaabilaya oo ku soo dhowaynayaa. Laakiin waxaa jira dad aan toobada laga aqbalayn. Waa goormee? Nimankaanu waa gaaloobeen ayagoo mu'miniin ahaa jiray. Maxaa loola jeedaa? Yahuuddii oo kale aayaddu ku soo degtaa la yidhaah. Nebi Muusey rumeeyeen, Towreeday rumeeyeen, iimaankaas dabadeed ayay kufriyeenoo Nebi Ciise ku gaaloobeen.
Ayagoo gaalnimadaas haysta ayaa haddana Ilaahay Nebi Maxamed soo diray. Uma sdaaduu kufran, way ku sii gaaloobeenoo dembigiiya u sii batay. Labadaas ayagoo wata way daa'imeen, way sii joogeen ilaa marka waxa weeye dhuunta halkaas ay soo gaarto naftii oo la gaaro xilli aan toobada la aqbalay. Xilligaas haddii arrintu la soo gaarto, macsidii ay la soo gaartay, Ilaahay wuxuu leeyahay wax laga aqbalahayo lama arko, waa daaliin dhumay, dhumitaankiina ku aakhirtay. Waxay gaareen heer aan toobada. Marka albaabka toobadu waa furan yaha la leeyahay bishuruudin waayo ya, laakiin markaa is aragtid in ushii kugu dhacday oo lagu hayo, haddaad dhadhawaaqdo tiraahdo haddaan toobad keenahaya, ahlullahi safka horaan gelahaya, cidkaa yeelaysa lama arko, toobadooda lama aqbalahayu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, iimaankooda ka bacdigii kufriyey, Nebi Muusey rumeeyeen dabadeeday kufriyeenoo Nebi Ciise ku gaaloobeen, uma dabadeedna isdaaduu kufran, gaalnimay siyaadsadeenoo kufriga ay Nebi Moxamed ku gaaloobeen ayaa haddana ku siyaadsadeen. Waxaa kaloo la dhihi karaa nebigay diideen, mar alla marka aayad soo degto, Ilaahay uu xugum amrana way inkirahayaan, markaasaa kufrigii u sii badanaya, ayadana waa la dhihi karaa. Lan tuqbala tawbatuhum, kuwaa toobadooda lama aqbalahayo, idaa qurqiruu, haddii la dhuun yeeriyo, ow maatuu kufaaran, ama ay dhintaan ayagoo galaa, walow dhimashada aayaddanba ay ka warramayso. Tan xilli albaabka toobada la xidhay ayay macsidii la gaartay iyo gaalnimadii la gaartay, toobadooda lama aqbalahayo. Wa ulaa'ika kuwaa hum ayagu addaaluuna, kuwa lumay wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay, way gaaloobeen, dhimashayna waxa weeye iyagoo kaafiriin ah ayay dhinteen, wahum xaal kufaarun gaale ay yihiin dhinteen, falan yuqbala min axadihim midkood mil'ul ardi, ardada muggeed oo dahaban min dahabin dahab ah lagama aqbalahayo, walow iftadaa bihi, mil'ul ardigaas haba isku furtee lagama aqbalahayo. Ulaa'ika kuwaa lahum cadaabana u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, kuwa u hiiliyo cadaabka ka mancinaya. Ayaddaanuna macno kale tii hore waa ka bedelaynaa. Ayadii hore waxay ahayd way gaaloobeen, gaalnimadiiyo sii basadeen ilaa waxa weeye xilli toobada aan laga aqbalin ay gaaraanoo ay dhuun yeeriyaan wey, toobadooda lama aqbalahayo. Kuwana waxa weye way gaaloobeen, waa sidii oo kale way ku socdeen ilaa ay qurbaxaan, iyagoo gaalaa ilaa ay ka dhintaan lagama aqbalahayo. Meeshaas waxaa yaalla cadaab iyo culaysaa u bilaabanahaya, Ilaahay caradiisii ayaa u bilaabatay wey. Adduunyadaba Ilaahay waa u caraysan, laakiin markaasay indhaha saarahayaan, arkayaan. Marka meeshaas jaanisyada adduunyada ka furan oo qofku inuu wax isku furto, naftiisa maareeyo kama jirto. Adduunyadan uunbaa jaaniskaasu kuu furan yahay. Xataa Ilaahay wuxuu leeyahay malyuun iyo milyaar iyo malaayiin hadday keenaan, ardada muggeed oo dahaba xataa inta soo qaado uu yidhaahdo halla i badbaadiyo, xoolahana dhiibahaya, lagama aqbalahayo. Sababtoo adduunyada adigoo joogtid oo xoolo lagaa rabin, aayar karaankaaga tuko, inta karaankaagaa soom, Ilaahay waa keligiis dheh, soo ma aadan diidin. Waxaan adduunyadaah aad wadayso oo aad jeceshahay aakhire inaad isku badbaadiso lagaama yeelahayo. Meesha waxaa ka muuqata culayska iyo dhibaatada aakhire ka jira, qofku inuu haddii ay suuragal u tahay uu naftiisa inuu ku furto wax walba wax Ilaahay uu sii haysto inuu damcayo, laakiin lagama aqbalayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay, wahum xaal kufaarun gaale ay yihiin dhintay, falan yuqbala min axadihim midkood mil'ul ardi, ardada muggeed lagama aqbalahayo oo dahaban min dahabin, malaayiin iyo milyaar hadday keenaan oo ardada muggeedo dahaba la yimaadaan lagama aqbalahayo. Walow iftadaa bihi, mil'ul ardigaas haba isku furto oo ha damco inuu isku badbaadiye, lagama aqbalahayo. Ulaa'ika kuwaa lahum cadaabuna u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiyo mu'lima. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, kuwa u hiiliyo cadaabka ka manciya. Subxaana Allahi walxamdu lilah.